Yeeshee aynu ka horumarino wararkii 24-kii saac lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo wararkan ay u badan yihiin tacsida iyo sidoo kale geridii ku timid madaxweynaha hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Socday Xaaji Maxamed ayaa inoo soo koobaysaa.
Allah u naxariistee, waxaa maqribnimadii xalay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa ka hadlay geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Sheekh Shariif ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka, waxa uuna xusay doorkii uu ka qaatay dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dalka oo usoo shaqeeyay xilli adag, isaga oo qeyb ka qaatay shirar badan oo dib u heshiisiineed oo Soomaaliya gudaheeda iyo banaankeedaba lagu qabtay. Waxaan murugada la qaybsanayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, anigoo uga tacsiyeynaya geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo Nairobi ku geeriyooday. Waxa uu dalka usoo shaqeeyay xilli adag, isagoo ka qayb qaatay shirar badan oo dib u heshiisiineed oo Soomaaliya gudaheeda iyo banaankaba lagu qabtay. Waxaan si gaara tacsida ugu dirayaa qoyska iyo qaraabada. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Waxaan tacsi u dirayaa ehelka, asxaabta, bulshaweynta Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, sidoo kalena Allah ka siiyo qoyska, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed." Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeyn doona aaska qaran ee loo sameynayo Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddigan oo ka kooban xukuumadda, xildhibaano, qeybaha bulshada, qoyska marxuumka, waxayna kala yihiin: Xasan Xundubey Jimcaale guddoomiye, Cismaan Abuukar Dubbe guddoomiye ku-xigeen, Cumar Maxamuud Maxamed Filish xubin, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax xubin, Xasan Xuseen Xaaji xubin, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab xubin, Duraan Axmed Faarax xubin, Cumar Cali Rooble xubin, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur xubin, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtitoon, Xildhibaan Maxamed Axmed xubin, Cabduqaadir Xaaji Xasan Gurey xubin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddigan in si deg deg ah u gudagalaan aaska madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u tacsiiyey qoyska iyo qaraabadii dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in marxuumka uu door weyn kasoo qaatay dowladnimada dalka. Waxa uu intaasi ku daray in lagu xasuusan doono sida uu uga go-nayd in dib loogu soo celiyo dowladnimadii Soomaaliyeed uu dadaal muuqda ku bixinayay. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn u wada dareemeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Allaha u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waxa uu door weyn kasoo qaatay dowladnimada dalka, waxaana ku xasuusanaynaa siday uga go-need in dib loogu soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed uu dadaal muuqda ku bixinayay muddooyinkii u dambeeyey. Waxaan muddo 3 cishaa hoos u dhigaynaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujino murugada geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo loo magacaabay guddi ka shaqeyn doona aas qaran oo loo sameynayo marxuumka si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Alle waxaan u weydiineynaa marxuumka inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska iyo guud ahaan ummadii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.